Iyadoo ay dagaalo ka socdaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, ayaa haddana waxaa furmaha hor ku sugan madaxdii ugu sarreysay ciidanka, oo uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Kiilugta iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku sugan yihiin furmaha hore dagaalka oo ay hambalyo kasoo dirayaan. Waxaa intaa dheer, gobolka Hiiraan, gaar ahaan barigiisa Abuurey iyo deegaano kale hoostaga, weli waxaa ka socda howlgal lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, kuwa oo ay fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isku garab ah. Howlgalkan ka socda bariga Hiiraan waa kii ugu adkaa ee Al-Shabaab lala galo. Al-Shabaabna waxa ay adeegsanayaan tii ugu dambeysay oo ajaanib ay dagaalka soo geliyeen. Wararku waxa ay sheegayeen in Abuurey lagu go'doomiyey tiro ajaanib ah oo Al-Shabaab ah oo weliba Etoobiyaan u badan, kuwa oo ku xanibnaa deegaanada bariga Hiiraan dhaca, gaar ahaan jiinka webiga, oo ugu dambeyn dagaal soo qaaday magaalada Abuurey oo loo baneeyey maalmo ka horna ay soo galeen oo hadda ay ku go'doonsan yihiin oo ay meel u baxaan la'yihiin. Ciidanka ayaa la arkaya ayagoo soo bandhigaya meedad rag Etoobiyaan ah oo Al-Shabaab u dagaalamayay, kuwa oo ciidanka nafta u keenay oo geedaha u koray. Hadda weli wararku waxay sheegayaan in tira Al-Shabaab ay ku go'doonsan yihiin bariga Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoostaga Abuurey iyo sidoo kale Halgan. Dadka deegaanka ee halkaa degan ayaana garab istaag xoogan oo muujinaya ciidanka, kuwa oo la arkayay ayaga oo dumarkoodu ay iska soo xilqaameen degmooyinka dhaca bariga Hiiraan, gaar ahaan Moqokori, Tardo iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid tahay Halgan. Waxaana la arkayay caruurta, haweenka iyo sidoo kale odayaasha oo ciidanku garab istaag u muujinaya. Saraakiisha ciidanka oo hadleen qaarkood waxa ay sheegeen in ay tahay dadka degan bariga Hiiraan dad goonnimo ay ku duugan tahay, islamarkaana ciidanka garab istaagan, oo ciidan nin sarkaala ka dagaalamay bariga Hiiraan uusan jeclaan lahayn inuu ka tago oo halkaasi uu ku shahiido mooyaane. Guud ahaanba dagaalka ka socda bariga Hiiraan waa uu ka duwan yahay dagaaladii ka dhacayay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Galgaduudba, oo kani dadka deegaanka halkaasi degan dagaalka ayay toos ugu jiraan, oo waxaa la arkayaa haweenkii oo dagaalka toos soo gelaya oo furumaha hore taagan. Dadka deegaanka ee halkaa degan waxa ay dagaalka bilaabeen 2022, ilaa iyo hadda Al-Shabaab ay hortaagan yihiin, waxa ayna garab u yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaga oo dagaalka ka bilaabay duleedka Beledweyne ilaa ay ka geeyeen deegaano waaweyn oo xadda leh gobolka Galgaduud. Odowaa Yuusuf Raage ayaa Abuurey tagay oo uu dagaal ka socday, oo weliba dagaalkii ugu baanaa ilaa ay haddana uu ka socdo. Odowaa ayaa la arkay asagoo furinta hore taagan, islamarkaana ciidanka guwaabinayo. Shuute, Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Sahal waxa ay hormuud u yihiin ciidanku, waxa ayna qayb ka yihiin dagaalada lagu jiro kooxda Al-Shabaab ee ka kala socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah dad ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa eedeyn culus oo weyn u soo jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, isaga oo ku tilmaamay in laga dagaalam laayahay, dagaalkana laga wadi laayahay, weliba deegaanadii asaga sida gaarka ugu soo jeeday uu ku dagaalami laayahay. Xaadoole oo muuqaal 30 daqiiqo gaaraya soo duubay, islamarkaana kasoo duubay meel dur ah, ayaa Cali Guudlaawe ku eedeeyey in saraakiisha ciidanka oo ugu sarreeyo taliyaha ciidanka ee jooga furmaha dagaalka ay dagaalka ka wada laayihiin, oo asaga uu gadaalka soo wacayo uu leeyahay Hiiraan ayaa hadda iga madax banaanaatay, Shabeellada Dhexe yaan gacanteeda laga bixinin oo aniga laga dambeeya, aniga madaxweynaha. Wixii kasoo kordha dagaalada halkaasi ka socda, Kaab Soomaali TV aad kala socon doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran Kaab. Mahadsanid.